Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaad asxaabta Soomaaliyeed ku xiran channelka YouTube-ka iyo TikTok-ka. Maanta qisaan ni wadaa, qisadaas oo ah qiso aad u xanuun badan. Waxaa jira wiil la yiraahdo Cali iyo gabadh la yiraahdo Farxiyo iyo oday la yiraahdo Muuse iyo maamo la yiraahdo Caasho. Labada wiilka iyo gabadha waa walaalo. Maamada iyo odaygaana ka dhalaa magaca soo sheegay. Waxaa jira marka labadaa cunug bay dhaleen, labada maamo, odaygii maamada. Marka waxay sameeyeen, odaygu suuxaday magaalada suu shaqa tegi jiray, xagga maamaduna meheradii wax lahayd, gabadhu iskool bay aadi jiray, wiilka iskool bilaa camal buu ahaa. Maalin maalmaha kamid ah waxay sameeyeen marka wiilkii baa wiil saaxiibkiisu xaafadii weydiin, xaafadda ilaa iska wada sheekaysteen. Marka muddo wada sheekaysteen, wuxuu yidhi gabar aan la sheekaystaa. Wiilkii Cali ahaa baa yidhi gabar aan la sheekaystaa jidha. Marka waxaan sameynaynaa buu yidhi, marka saaxiib waxaan ku sameynayaa, waa shirqooleynaa, gurigan ku ballaminayna, keliya baa guriga kusiga oranaya, marka guriga nagu timaado waa kufsanayaa, waa kufsanaynaa, waa isku tegina, waa kufsanaynaa. Markaas bay adugu way isku heshiiyeen. Gabadha waa la wacay, waa dabankii waa loo dhigay, wixii waa loo dhigay. Waxay tahay waa imaanayaa adigu hadday tiraahdo waa imaanayaa, oo meeshii la sugayay, meeshii loo furay gabadhii. Kool baa wiilku yimi, waxaa la yidhi si degdeg ah usoo gaar, maamada ku rabta hooyada dukaankii. Wiilku wuxuu yidhi haye. Maamadu wixii saaxiib maamada ay wacayso wacayso, maamadan soo yar qancinayaa. Gabadha aad telefoonka sii qayso, ani iskaga kay dhig, waxa weeyaan markuu taan shaqada sii qabso. Haye buu yidhi. Markiiba uu baxay. Marka wuu baxay, hadduu baxay wuxuu sameeyey intuu maamadii sii socday, gabadhii oo iskool ka timi oo xilligii iskoolka laga imaan gaaray, laakiin fasax soo qaatay oo iska cilado xanuun xasaasa baa gurigii soo aaday. Gurigii bay timi. Haddii gurigii timi, ninkii oo meeshii fadhiyo, walaalka saaxiibaha meeshuu isagoo gabadha bagaranayo, bartiibu gabadhii wixii dhaqan xumadii wixii gabadh kale oo loo docsa ku sameeyeen. Saaxiibka adu muddo markii gabadha wixii ku sameeyey oo meeshii fadhiyo, gabadha dee dhibaataysan tahay ama jugna gaadhay, laakiin dee dilana tahay, meeshuu fadhido. Saaxiibka hooyadii u tegay, waa soo qanciyay. Aduu haddana waa soo noqday asagoo aada u dheereynaya, yacni u ordaya. Wuxuu is leeyahay meeshii ka gaar. Meesha hadduu yimi, walaashiis oo meesha taallo oo dee dar xun oo yacni si wax lagu sameeyo ogtay, yacni kiina og fadhiya buu yimi. Runtii meeshii buu qaylo iyo waaware iyo madaxa saar, gacmaha iyo qaylo iyo afka qabsaday. Kii kalena wuu yaa, maxaa dhacay? Waa walaashii buu yiri. Meeshii waa la isla wahshay. Marka hal qisaynu ka fahmi karnaa qisadaas oo ah god ha qodin, haddii aad qodinna ha dheerayn, inaad ku dhici doonto adu lama hube. Marka Soomaali waxaan ula talinayaa, weligaa qof Soomaali oo walaalkay dabin ha u dhigin, adigu kuba dhici doonto ma oga dabinkaasi. Sidana dhawaada muuqaalka follow saar, like-na saar, share dheh, waana mahadsantihiin.